Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga. Bruno Guimaraes iyo kooxda Arsenal baan eegi doonaa oo maalintiisii ay tahay. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay wadahadalkii Vinicius Junior iyo Real Madrid, waxyaabaha kasoo cusboonaaday baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay kooxda Barcelona. Lamine Yamal, ciyaaryahan da'diisa oo ka fiican baa yimaaday. Waxaan eegi doonaa Lionel Messi, watan xal idin lahaa markaan sii kala seexanaynay. Cawada odaygaa jiro, cawada odayga waaye. Habeenada noocaas oo kale MLS waa la yaqaana, odaga mucjisiisiisu ku waalaa. Yaa anugu saan baan iskaga subaxeeyaa Messi mogta inta uu MLS jiro 3 sano jiraa Messi, subaxi saan ugu cimaamada jiray. Habeenka u seexda odaga, subax markaan soo kaco waxaan arkayaa asigoo leeyahay saanuu dhigay, kan buu dhigay xalay. Dadka mar kaluu waalay, xataa Casemiro iska ooy, Casemiro saa maxaa waayuu taagan yahay. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan arrimaha ugu dambeeyay guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share lagta muskadirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waisnaasad maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu waxaa saaka ugu weyn Arsenal maalinta Bruno Guimaraes soo bandhigay. Waade waa serious allo maahan arkaas waa qaadateen niyo. Mararka qaar waxaan saadaa horyaalkan bilaaban maad Arsenal xaggaas ugu tiirisid bered isaga faani jirteen idinkoo waxba aan qaadayn. Mar kastaba inaad tidhaahdaan 2004-tii kadib, may sanadka dambe sanadka xaggaas nala dhigo, kan soo socda anagaa qaadayno, may kan anagaa iskale, xaggaas lagu tira dhihi jirteen bilowga seasonka. Hadda waaba aniga idin lahaa dhahayaba suuqiina markaan fiiriyey iyo sidaad meesha inaad aad tihiin kooxda ugu dhambalan meesha nimanka xoog ku haysta inaad u muuqataan, waxaan leeyahay isleeyahay mararka qaar, war Maxamedow, maxaad isku dhibaysaa sanadkan iyo nimankan horyaalkooda u tiirisaan isleeyahay. Arsenal ah Guimaraes waa qaateen ya, weliba suuqa howlo kale bay ugu jiraan. Guimaraes mogta tijaabada caafimaad ugu dhamaystirtaan xalay mar idin lahaa kaasu saacadan tijaabadu marwan laga qarqarinoyaa, hadhuu le wac lasoo sii rabaa sawiradiisa. Hadda Guimaraes saakay xataa Fabrice uu qorayay inuu tijaabada caafimaad xataa dhamaystirtay, heshiis 4 sana qalinka buu ku duway. Arteta xataa Guimaraes way wada hadleen ya, aad buu ugu farxay imaanshaha ninkan, aad buu ugu farxay Arteta. Guimaraes sanado badan buu rabay. Xataa Guimaraes Arsenal waxay rabtay intan Newcastle imaan berigu Lyon joogay yay rabeen. 75 milyan baa heshiiskan lagu dhameeyey, waa serious. Marka maanta duhurayda, galabayda, habeenka Guimaraes oo Arsenal ah iyo nambarkiisa baad arki doontaan. Waa isku soo dhamaatay. Mar hore ninka xataa la fasaxay, shalay bay markii la dhahay fasax baa la siiyey, diyaaradiisuu raacay, tijaabooyinku sii maraya. Saakan waxaa la leeyahay tijaabadii waa ka gudbay, ma ku dhicin tijaabooyinka. Mararka qaar waa lagu dhacaa ciyaaryahanku, dhaawac ayaa lagu arkaa, kooxun way iska soo celiyaan, waxay yidhahdaan ma ku jiidi karno. Alcamuum Bruno marka waa Arsenaloobay. Hadda marka waxaa loo jeesanayaa arrinta ciyaaryahan garab ah, hadduu noqon doono Vinicius Junior waan arki doonaa kolley Gunners. Ogowna 75 milyan lahan imaanshihiisu Arsenal muhiim bay u tahay. Dhowr waxyaabood ayaa lagu doortay Bruno Guimaraes. Horta waa nin da' waa la 9 sano jir, waa ilma ma ahan, horow jibaalkiisa ka falana, cunug yariis ma ahan oo leeyahay laqabsi u baahan yahay ee saan waaye ee kambalow. Hadda cunugii xalay waxaan arkayay Tosalis baan arkayay oo taageerayaasha qaar ay leeyihiin xalay ay Arsewa cunugii indhaha mirimiri ka siinaya ay leeyihiin. Marka ilmaha yar ee cusub ayaa laga yaabaa inay wareeraan, laakiin ninka Guimaraes oo kale waa falanaa wixiisa, waa nin dhambalan, uma baahna laqabsi, uma baahna. Arteta sidaas buu ku rabaa ninkan. Marka waa la 9 sano jir waa ninkan ya. Inta badan Arsenal waxay la soo seexan jirtay da'yar bay la soo seexan jireen, laakiin Arteta wuxuu aaminsan yahay Bruno inuu lacagtan u qalmo asagoo da'daas jira. Maxaa yeelay wuxuu qabaa Arteta ninkan already uu ka mid yahay khadka dhex ugu fiicnaa England sanadii ugu dambeeyay, horyaalkan horyaalkiisii waa wuu yaqaanaa. Bruno waxyaabuu ku fiican yahay baa jira khadka dhex marka la eego, door weyn buu ka ciyaaraa, kubadda box to box ayuu jiidi karaa, waa nin kubaddu soo qaata jiidi kara, ismaarayn kara, ciyaartoy u gambi kara, waa jiidan kuri. Arsenal waxaa laga weysan dhexdaas war xataa qof waxaa la rabaa kubadda soo jiida. Waa tii Man City markay la ciyaarayeen Arsenal Carabao Cup may ahayd finalkii, saas inta looga xirtay oo yacni goolhayuhu hortiisa waxaa hor istaagay ciyaartoy Man City ah jidgo, waxaa la waayey qof Arsenal ka tirsan oo kubaddii soo qaadi karaa la waayey. Guimaraes hawshiisa waa diilinka diilin buu kubaddu geynayaa, kubaddu gadaal buu awoodi karaa inuu kasoo dhiso. Sidoo kalena difaaciisa khadka dhexe shub waan ku yiri maantana jilaafo iyo kubadaha uu kula challenge gareynayo ciyaartooga wuu kasoo qaataa. Sidoo kale markaad fiirsatan iyo January 2022-dii, Bruno waa mid kamid a khadka dhexe ugu fiican Premier League marka la eego jilaafooyinka. Jilaafada muhiim bay u tahay Bruniga, waa laga soo reebana Bruniga yaa.
Marka difaaciisu aad buu u sareeyaa. Sidoo kale markaad fiiriso dhanka chance abuuritaanka, Bruno Fernandes ma ahne, oo Bruno Guimaraeska Arsenal. Bruno keliya ma ahan khad dhexe oo daafac, sidoo kale wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga khadka dhexe ugu chance abuuritaanka badan buu ka mid yahay Premier League. Sidoo kale imaanshihiisu Declan Rice bay caawin doontaa. Declan Rice waa daalay, dhabarka iyo sinta meel kastuu haystaa. Englandna uu u jibaal falay oo isagoo yacni soo ciyaaray in badan sisakan Arsenal usoo dagaalamay. 69 ciyaar ayuu ciyaaray si kala soo dhaafay Declan Rice. Dhaawacyo dhanka dhabarka xataa wuu qabaa. Marka imaanshihiisu ninkan Arteta wuxuu rabaa Bruno inuu ku nasiiyo Rice inta badan, labadan isku nasiiyo ayuu rabaayo. Marka Arsenal waxaad arkaysaa walanteeriyaal khadka dhex soo rakishteen. Maalin Bruno lagu gelinaa, Rice ku nasanaa. Tartamadina waa badiin. Arsenal waxay yidhahdeen afar league koob rabnaa yidhahdeen sisakan. Premier League saa u fiirin waxay yidhahdeen kuwan jaawo yidhahdeen waxaan wada tartamaya saddexda koob England ay rabaan plus Champions League. Sidaas daraadeed markay seasonku ugu yaraan la ciyaarayo 60 kulan, 50 kulan, waxay u baahan yahay ninku inuu ragga isku nasiisto. Maalin waa lagu gamarashayna, maalinku waa lagu raayaysayna, Zubimendiena maalin waa ka marineynaya, arrimo ku xoog badnaadeena. Marka intaas meesha la dhigana ya ninkan sidoo kale wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa, waa nin leh weerar celin deg deg ah ayuu leeyahay. Runtii dadka kubadda isku dhadhajiya ma ah. Markuu kubaddu mar allaba uu soo ceshtaba waa nin hore kubadda usii fura. Waxaan necbahay dadka kubadda iska haysta ku dhagan baan diidaa. Ogow ninkan sidoo kale weerarkiisu dhaliskiisuna waa halis. Siisa kale soo dhaafay Bruno Guimaraes wuxuu dhaliyey 9 gool, wuxuuna caawiyey 5 gool. Isku darka labada nin ee Rice iyo Zubimendi waa intuu isagu keligiis keenay kab weyn. Marka Arsenal oo goolasheeda lasoo qaarqaaraamo, Gabriel intuu dhaliyo, Saliba intuu dhaliyo, Bukayo intuu dhaliyo, oo qaaraan leh goolasha horyaalku qaadi jirtay, waxaa yimaadeen qaaraan badan bixinaya yimaad oo qad dhexe ah. 9 gool xaga lasoo dhaafay iyo 5 caawin Bruno Guimaraes. Marka taas waa taa. Midda kale, Bruno sidoo kale gambiskiisu weerarka aad u fiican yahay, saameyn uu leeyahay. Siisa kale soo dhaafay 13 chance ayuu abuuray markuu kubadda soo qaaday, soo jiiday, soo jiiday, soo jiiday. Waa in ka badan isku geynta Zubimendi iyo Rice. Labada idin joogto aa laga sii fiican yahayba. Waa waxyaabaha ku saabsan Bruno baan kaaga sheekeynaya saakay. Marka sidoo kale wuxuu ku fiican yahay set spaceka. Keliya Rice ayaa kubadaha soo qaadi jiray? No, koornooyinka iyo bulisyonada waxaas oo dhan waa howshiisa Bruno Guimaraes, waana hubka culus ee Arsenal. Xalay goolkii ay dhalinayeen madaxa ja waa bilaabeen. Xalay ja set space ay goolku bilaabeen Arsenal, inkastoo laga badiyay ciyaarta biishi qudhooda finalka la ciyaareenna waa laga badiyay Arsenal. Xal ina waa laga badiyay waliba biishi iyagoo finalkii ciyaar raba Super Cupka Aston Villa ina waa la garaacay. Marka already ciddii hubkoodii inay adeegsadaan bay rabaan, inkastoo la yidhi sanadkan warnimayo sanadkii lasoo dhaafay waa laydinku qaatay xoogaa, yacni horyaal horyaalo idin haayay feri farlaaba ku qaadeene, ugu yaraan xataa wanaag la imaada, haaraan boolkan iska dhaaf, inkastoo la yidhi. Laakiin xalay ka horan dhalis ja waa bilaabeen Arteta. Marka wax weeyaan waa sababta ura waxay tahay in Bruno Guimaraes ku fiican yahay difaaca, kubad abuuritaanka, gool dhaliska, baasaska lasoo furayo, kubadaha lasoo qaadayo, meelo badan qadka dhex uu geli karo. Intaasu waa Guimaraes oo Arsenal xaggeeda maray, maantana lasoo bandhigayo. Haddaad maqashaan waa lasoo bandhigay inuu iska duubtay warkan, habeensanina. Arrinta Vinicius baa kuu soo hartay. Inkastoo xalay Instagramkiisii qoraaladii ku jiran uu tirtiray, laba mid baa loo fahmay kadib markii heshiis yacni ay wada hadleen saacad ugu dambeey Madrid. Wadahadal hataa loo arkay inay wada hadallo positive ahaayeen oo wanaagsanaa oo la leeyahay oo waa isfahmeen ciddan, ninkan heshiis buu seexaya. Waa tii Instagramka uu qoraaladii dhan ka tirtiray. Laba arrin baa loo fahmay: inuu nadiifinayo boggiisa, uu ka nadiifinayo Madrid dhan maadaama koox kale uu ku biirayo Arsenal inuu aadi karo. Qaar baana wararku sheegayay in ciyaartoy Arsenal loo qishay in Bruno ninka la yihahdo Vini uu imaanayo, directorka u qishay, saas bay wararku qaar qorayeen. Laakiin qaarna waxay lahaayeen in Vini uu qoraaladii Madrid uu tirtiray ee Instagramkiisa waxay ka dhigan tahay koox cusub u wareeganayayo, xasuustii hore u baabi'inaya. Qaarna waxay leeyihiin ciyaartooyga markay si yacni war weyn ay bum soo siin rabaan waxay u baneeyaan social media, ay usii xaaqaan, saasna war baa dhahaya. Laakiin saakay warku intuu maraya still kalsooniyaa la qabaa Vini inuu joogi doono Madrid. Waxay wararku sheegayaan in Mourinho xataa uu kusoo lug yeeshay wada hadallada oo uu push garaynayo Brasiliyaanka inuu joogo. Diomande waa nin kaloo imaanaya, laakiin Mourinho ninkan wuxuu rabaa inuu joogo. Ninkan haddaa iska fasaxdiin Diomande indhaha mirig mirig ka siiyo, dhiiqaa galaysiin, waxay leediin koobaan rabnaa 2 sanad koob bacdeen saddex ay noqonay macnaha. Diomande tabaa markii maalid la kulaystay waa koob wuxuu soo qoray mataqaana social media: Madrid maxay 2 sano koob la'aan u tahay aad leediin kulaa.
Iyadoo Barcola dad badan leh oo ay suuqa joogaan, aa Diomande lagu lacag beelo yiri macnaha. Diomande usoo jawaabay, okay, waa arki doontaa wadaraa yiri macnaha, aniga haddaan qof xun ahay way arki doontaa yiri macnaha. Asaga hadda uu dhamaystir rabaa heshiiska uu ku tagayaay. Marka Vini saakay war serious sheegaya in arrinta Mourinho kusoo lagu yeeshay, Mourinho uu bushgaray ninkan inuu sii joogo. Mourinho weliba iyo Madrid kalsooniyay qabaan. Jose wuxuu u sheegay Vini waa kuu baahanaa Mourinho, ha iga tegin. Weliba xataa wuxuu u sheegay qaabka uu u ciyaarsiinayo iyo siduu mashruuciisa ugu muhiimsan yahay. Inkastoo labadan bir isqaban doonaan, taas waa la hubaa. Ninkan iyo isqabanaya Mourinho, Mourinho waraawo qabaa, Vini waraawo qabaa, waa la isgalaa. Mourinho weligiis Mourinho soo joogay, ciyaartooy badan isku soo dhaceen, keed uu geliyey, waa la dagaalay. Weliba imaanshaha Mourinho Madrid waxaa ka dambeeyey hadal ka horreeyay, hadal kaas oo ahaa: aniga ilmahan haddaan isdagaalna isoo dhexgelin, hana iga daraanin, baraysow wiilasha u danaanaysaa adiga ciyaartooyga markaa ka dananaya la rabnaa. Beri way isqabanayaan, waa la hubaa. Maalinaha ninkan la bedelaa waa ganuunaca, waa bedelaa ninkan, kadibna waa la isgalaa. Xataa Mbappe waa loo yaabaa, generaalka kaligiis taliyaha. Marka saaka weli waxay wararku sheegayaan Vini inuu joogayo. Waxaan kale marka laga soo tagtago dhanba yaa weli wuxuu yidhi tababaruhu Vini waa nooc ciyaartoy aan anigu aada ugu jeclahay. Inkastoo wararku qaar ay lahaayeen dalabkii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay, inkastoo qaar ay leeyihin waa la wanaajiyey dalabka, haddana Vini isaga waxaa la leeyahay mushaarka Mbappe ayuu rabaa. Isbuucii 500,000 ayuu qaataa Mbappe, kana isbuucii wuxuu qaataa 360 ayuu qaataa. Vini waqtigiisa Marangeyska 316, 376 ciyaarood, 108 gool u dhaliya kooxda. Waxaa hadda la siiyaa mushaarkii Cristiano Ronaldo uu ka qaadanayay sanadkiisa ugu dambeeyay Madrid oo ahaa 18 milyan, yacni ayaa loo soo bandhigay baa laleeyahay. Runtii mushaaraad gaaraya 18 milyan baa loo soo dhigay, loo soo bandhigay. Marka mushaaraadkii Cristiano Ronaldo uu qaadan jiray yuu ninkan hadda diidaya. Waxaa leeyahay warkabtaas odaygii dhanaa la siin jiray, lacagtii odayga aan sii jirnay aba jaawa jaawa ka dhigaysaa leeyahay macnaha. Marka Vini marka 100 caawin, 128 gool waqtigiisa Marangeeska. Alcamuum ilaa hadda marka waxay wararku u badan yihiin Vini inuu sii joogayo Marengeeska. Yaa isla kusoo laabo marka Arsenal arrimaheeda. Marka Vini inkastoo leeyahay ciyaartoy Arsenal waxay aaminsan inuu Vini imaan doono, wuu sii joogay u badan tahay. Xaaladda marka la fiirfiiriyey joogisay u badan tahay. Wax waa dhici karaan, banooni isbedel waa dhici karaa. Dhinaca kale markaad fiirisana isla Arsenal haddaan dib ugu laabanana, Arsenal sidoo kale ma ahan keliya Bruno Guimaraes ciyaartoyga ay qaateen. Waxaa kaloo Arsenal hadda u jeesanayaan Konsa, maadaama uu dhaawacan yahay Saliba, muddo 4 bilyan oo garoomada ka maqnaan doono. Konsa inkastoo Villa ku qiimeysay lacag dhan 60 milyan, doonaysan inay sii haystaan, heshiis cusubna siiyaan, haddana ninkan Arsenal waa nin kale ay u socoto. Marka Arsenal baryahan suuqa xariifay ku yihiinoo meeshay horta nin lacag haysta lama celi karo, meeshay galaan war bay ka keenayaan. Sidoo kale waxaa ka tagay Arsenal Christian Nørgaard baa ka tagay oo maray dhankan iyo kooxda Everton. Dhankan Madrid qudhooda haddaan si iska afjaray in qudhooda Camavinga waxay weli war ku leeyihiin mustaqbalkiisa lama hubo. Weli arrinka Rodri meel buu ku kaysan yahay, ma aqaan maalinta hal mar jog la soo siin doono. Ha wax nimankan hoose wax ka wada ayaan tahay Madrid surprise leh wac leela soo siina arrinta si loo aaminsan yahayba leela soo siina. Ayaantan Diomande lagu mashquulin, Rodri loo jeesan doono maalintii Diomande saacadaha soo aadan uu tijaabo maro, uu Madrid ka dego, reer Man City isku tashta, Rodrigina loo soo socdaa. Laakiin iminka war la yaab laba saakay soo baxaya wataan idin dhahayay, haddii Madrid ay Diomande ka dhamaato oo Vini ka dhamaadaan, waxay u jeesan doonaan ninka la yihahdo Rodri. Rodrigiiba saakay waa laisu yimaadayba oo Barcelona baa soo gashay. Waa serious warkan aldhoya ma aha. Waa tii maalin 2 maalin ka hor aan warar xan ah oo ay warbaahinta Ingiriiska qorayn idin lahaa Barcelona waxaa laga yaabaa inay afduubato Rodri. Warkii waa marka wasan waxaan idhahdaa wixii la sheegay wax lee ka jiro. Waa kaa saakay, waa war rasmiyo. Arrintu saakay waa xasaasi. Ninka la yidhaahdo Rodri arrinkiisu ayaa la hadlayaa. Waxaa la sheegay saakay, waxaa tafriis uu qoray xitaa waa war rasmiya in Barcelona ay xiriir la samaysay Rodri. Xataa haddii Barcelona aysan weeriyaan xataa qaadan Rodri le, haddii khadka dhex lagu soo daro oo Pedri iyo Olmo iyo Fermin iyo Yamal iyo Raphinha ay ka horeeyaan oo Adeyemi iyo Raphinha ay kusii joogaan, ayaay Barcelona waa kubadda cagta waa maamuli kartaa. Saasaan la rabaa mugtahay. Barcelona ninkan 3 sano 4 sano oo xamaala war ninkan World Cup-ka 2030 waa imaana ninkan. Marka Barcelona saakay warkeedu waa cad yahay, hal mar le xaggaas galeen. Daraad waa la boojiyay dadka Madrid no Deco wuxuu aadi lahaa Madrid, waaba meel kalaaba la jiraa saakay. Marka Barca xiriir bay la samaysay Rodri. Wakiilihiis waxay yidhahdeen Rodri waa u baahannahay, la socda. Sidoo kale Man City waa la xiriir, waxaa la yidhi Rodri waa rabnaa.
Xiriir bay la sameeyeen yaa isbuucyo ka hor la xiriirtay Man City, laakiin waxayse lama gaarin. Man City manu aqbalin heshiiskaas, maxaa yeelay si dhaqsi umanu aqbalin. Maxay rabtay ciyaaryahanka inay qiimo u yeelaan arkiisa. Hadda Madrid waxaad arkaysaa meesha ninkan 50 milyan laga rabay inay dhiibaan, waxay yidhahdeen 40 aan dhiibaynaa. Waryaad Rodri ma saan jawaab ugu dhigaa Madrid adiga Rodri maaba saan jawaab ugu malaysaa. Marka Man City way rabtay in Rodri qiimihiis banaanka usoo saaraan, waxayna arrinta ninkan waa celcelinayeen, waxay u celcelinayeen in ninkan maxaa la yidhahday arrinkiisa ay tartamayaal kale ay soo galaan bay rabeen. Laakiin ugu dambeyntii alcamuum wax walba waxay ku xiran yihiin Rodri. Ugu dambeyntii isaga go'aanka ugu dambeeya iska leh haddii uu Real Madrid aadayo iyo haddii Barca uu aadayo. Wararka xanta waxay lahaayeen Rodri malaha wuxuu doorbidi lahaa Barcelona, haaraan boolka Jose Mourinho iyo Madrid ma jeclaan lahaynna war baa sheegayay. Marka laakiin saakay waa serious, Rodri iyo Barca waa isku soo maqan yihiin. Marka Rodri ayaa go'aanka ugu dambeeya lahaan doona, labaduba lacagahooda ma kala foga. Rodri wuxuu todobaadyo badan wadahadal lahaa Madrid, taasoo ahayd mudnaanta koowaad. Barca iyaduna si rasmi ugu bir tartanka maadaama heshiiska Real Madrid uusan dhammaan. Marka kolley waxay wax walba ku xiran yihiin ciyaartooga Barcelona qudhooda. Rag badan buu saaxiib leeyahay, Lamine Yamal oo kale iyo Pedri oo kale iyo wax walba raggaabaa bahasha sii dardaringelin khalkhaalaa lagu kala tegi doonaa kolley. Laakiin Barcelona arrinka waa gashay. Marka maalmaha soo aadan suuq serious ka dhici doona yaa Madrid. Marka intay Diamond ku mashquulsan yihiin iyo Vinicius cusboonitiisa ku mashquulsan yihiin, lacagtan iska shuba Barcelona, lacag waa haysatiine, iska shuba ninkan qaata waka. Xataa arrinta oo Diomande kaliya waxay la daahaysaa wax kale ma aha, ma ahan in laysku haysto kharashkii waa laga heshiiyey ee waxaa laisku haystaa waxay taagan tahay Leipzig iyo kaadino ciyaaryahanku waa ku sii, waa ku dhawaaqay, waa ku imaanaa, tijaabo ku maraa iisug Madriday gacalka iska boobin ciyaaryahanada bedelkiisaan qaadanaya. Hadda fiir sac ugu dambeeyey waxaa jira ciyaaryahan ay already ba gacanta ku dhigeen oo weeryahan ah Leipzig, waa serious bedelkiisa. Welina laba iyo saddex ciyaartooy kale ay rabaan inay gacanta ku dhigaan inta aysan dhihin waryaa Diomande diyaaradaada raac intaysan dhihin. Warkaas war serious waa. Marka kooxdu waxay rabaan ninkan inay bedelkiisa gacanta kusii dhigaan bay rabaan intaysan fasixin, laakiin wax walba waa diyaarsan yihiin. Boorsada xeeraa la yidhi waa kusoo wacaynaa, waa daynayla micnaha. Marka Diomande weli wuxuu noqonayaa player Merengueska, waa serious allaha maaha warkaas. Waa ka dhinaca kale haddaanu aadno, yar waxaa soo baxay dhahaya anigaaba ka khatarsan Lamine Yamal, inkastoo aysan isku wada ciyaarin footballka. Ka wuxuu ciyaaraa alaabta toogashada la yiraahdo oo heshiishka lagu aadiyo bahalka yar maarata dir lagu dhufanayo. Waa inay galaan ah Luca Leiter maa la yihahdaa, Leitler ayaa la yihahdaa runtii. Oo wuxuu leeyahay aniga ayaa ah 19 jirka ugu fiican adduunka. Asaga mugta 19 sano jir waa sports guud bay soo wada galaan. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Lamine Yamal anaa ka khatarsan ya. Sababtan wuxuu taagan yahay Lamine Yamal World Cup waxba kama samayn, da'dan maanta aan jirin aniga ayaa guulaha ugu badan ka sameeyuu leeyahay ciyaaraha, inkastoo World Cup uu ku guuleystay Lamine. Ninkan wuxuu taagan yahay oo Lamine ii sheega muxuu ka sameeyuu leeyahay World Cup-ka, hal gool bis uu dhaliyey, hal buuna caawiyey. Marka 19 jir maanta aniga iga fiican ma jiruu leeyahay runtii, inkastoo labadan football isla ciyaarin, qaybo kala duwan ay kala jiraan, haddana wuxuu sheegay inuu ka sareeyo mid tennis ciyaara iyo midkan Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay da'yarba hadday tahay adduunka maanta 9 sano jira aniga ugu fiican buu leeyahay runtii. Waana Lamine oo isbedelay, 2003dii iska jir yaraa, 2005tii xoogaa yar uu soo yar adkaaday, 2006 adaama Traore camal soo saa u socdo dadka saarsana. Malaha ninkan waxaad leedahay waa soo jeestay, soo jeesta Lamine Yamal muujida waa kan ayaantan, inkastoo howlihiisii fardhiskiisii uu iska hayo amooreynayo, laakiin birna waa qaadayo ninkii, waa kaas waa soo dhis. Marka Lamine oo garabka kasoo galayo yaa u noolaan kara? Xaga lasoo dhaafay xoogaa mar dambe dhaawacmay World Cup kasta Qatar gar waxaa la yiri wax yar isku dar, wax muruq isku dar la yiri. Neymar xataa saas uu ahaa berigii, nin aad u dribble badan buu ahaa, gamis badan, muruq yaraa lagu daray. Marka Lamine waa isdiyaarinaya siisa kan. Malaha waxaad leedahay wuxuu saan isugu soo dhisayaa kii Cucurella sugaya. Cucurella waxaa loo keenay maxaa la yidhahdayay iyo Dumfries sugaa, waxaa loo keenay La Liga. Wuxuu is leeyahay nimankan saarso jir xoogaa yar isaga. Wuxuu u baahay markaad u gambinayso qofka waana jir iska saari kartaa. Malaha balantii ka dhaweer rabaa oo wuxuu yidhi Clasico ugu horeysan dila wuri aniga Cucurella, asiga Mourinho isku dira, lugta labaad Clasico maba ciyaari doono uu lahaa. Marka ninku waa is dhisayaayo, waa ka balantiisu ka soo baxay ninka la yidhaahdo Gavi. Kadib Cucurella oo isna hadduu yiri haddaan World Cup ku guuleysto macalinka ayaan kusoo sawirinaya jirkayga. Gavina wuxuu yidhi binki baan ka dhiganaya madaxoo timuhu waa kaa binki ka dhigay saaki. Waxa uu yidhi waa nin balantii ka soo baxa baan ahay. Xataa ninkii kale Asoo joogay indhayarta waddanka Korea meelaha buu joogay. Pedri wuxuu yidhi: "Anigu waan samaysanaa," wuri, "timaha aan ballan qaaday ee caddaanka ahaa." Taas horta waa tan ugu dhow. Kan tintiisa lama jiidi karo, binki tin laga dhigay lama jiidi karo ugu yaraan, laakiin tan oo Pedri waa la jiidi karaa. Pedri, Messi xataa samaysan jira alaabtaas, ciyaartoy way samaystaan alaabta caddaanka laga dhigay timaha, laakiin ninkan dhiiqu dhexda ka galay, balaayo dalbaday, ilaa intuu jiidi doono ma sheegi kari, laakiin waxa laga yaabaa inuu dhihi doono: "Okay, waa ballan qaaday, ma jiidin, waa sameeyey," berin inuu iska dhaq waa laga yaabaa. Waxaa la sugaa marka Lamine Yamal garow ballan qaaday isna haddaan ku guuleysto World Cup ku lahaa. Sidoo kale Ferran Torres yul baan iska dhigayaa buu lahaa, madaxa baan xiirinayaayo. Intaasna waa inta. Messi ayaa xalay ciyaaray, wuxuu ciyaaray League Cup-ka Mareykanku ciyaarayo xalay. Odagu waxay ahayd kusoo bilaabashadiis ugu horreeyay ciyaaraha kadib World Cup-ka. Laba gool buu dhaliyey. Midda labaad waa dardariyagoo dhan gaabka ah saas. Horta waxaad leedahay kubaddu ma lagu koolayaad is leedahay markii saan loogu soo dhiiba. Fiiri, waa qaadanaa, maya, miduu ku dhufanaa, taas iska daa, laakiin tan labaada mucjiso ah, goolka labaad mucjiso waa. Fiiri, waa dhiibanaa, xaggaasaa la geynad kolash, waa loo soo celinaa, waa la dardaray. Saddex nina meesha jooga mataqaanaa, waa la dhexbaxa. Maxay qaban karo? Waa masaakiin waaye. Mareykanka ciyaar maxay tarayaan? Waryaa, World Cupkii dhammaa, Mundialkii dhammaa ee ciyaartooyga Yurub ka ciyaarayay aa yaabeen. Ilmihii ka yaabsaday. Sideed gool waa tii World Cupka laga dhaliyey in baaba markii dambe yacni wax jacbursaday. Ya ilmihii Yurubta ka yimaaday ee maanta lagu lacag beelayay ee kubadda cagta jiil waqtigooda lagu jira la lahaa aa yaabay. Marka Maraykan maxuu sheegaa waxaan? Laakiin idinka World Cup ku aragteen, ani 3 sanaan fiirsanayay, saanos wax kasta u fiiri jiray, saan umars wax kasta idinku soo gudbin jiray. Habeenkii marka odagu ciyaaro subaxii anoo qaylina idin soo geli jiray. Waa kas ka warramay saaki labaa la dhaliyey xalay odaga, waxaana Messi ku badiyay tiimkiisa. Mid kale waxay khatar ku taqaanaa Messi Mundialka muxuu comeback uu sameynaa leedahay. MLS-ka Messi kooxdiisa habeenkaas gool lagu leeyahay. Markaas seexanaysid waxaa leedahay ar kii muxuu mura hal is ama wax lagu leeyahay aad arkaysaa. Comeback la sameynaa. Xalay halaa lagu bilaabay, labay ay ku macnaha ka dhigeen, kadibna afar ay ku badiyay. Messi laba gool xalay dhaliyay runtii, 4-2 ayay ciyaarta ku dhamaatay. Waxaanu Messi xalay iska garab ciyaareen Casemiro aad u faraxsan xalay. Waa tuu maalinta dhahayay ninkii isgidiyey, ninkii Ronaldo la soo ciyaaray, dhowr Champions League ay ku wada guuleysteen, waa ninkii isgidiyey ee yiri: "Hadda ag joogo good, aniga wixii hore beenay ahayn," uri. Macnaha Ronaldo la soo ciyaaray, Champions League buu la soo qaaday, Madrid waxay soo wada joogeen iyo Manchester. Wuxuu yidhi: "Kii banoonigan dhalay haddaan la joogo," macnaha yani kii banoonigan goodka u ahaa yuu lahaa. Xalay iska garab ciyaarin, aad mu uryaaqsanaahe. Marka dadka Maraykan waxay xalay bilaabeen inay iska daawadaan Hollywoodkoodii. Yaa u baahan filin oo Maraykan ah baryaha Messi markuu ciyaaraya saas? Weliba wax kaa yaabinaya, markii hore dadku waxay islahaayeen Messi Maraykanka dadka jooga eber ay islahaayeen. World Cupkii Maraykanka lagu qabtay, dadyooga Maraykanka waxay la yaabeen. Markii hore waxaa la leeyahay, "Oh, war dadkan Maraykanka ka ciyaaran baa dad fiican ahayn," alis lahaa. Dadkii Maraykanka waxay la yaabeen marka Messi inuu mixnad yahay oo saafi yahay oo nin weli aynan ka dhammaan ay tahay. Markii haddana ay arkeen World Cupkii Maraykanka lagu qabtay asagoo wacdareynaya, hatuu Trump dhahay: "Anigu waa arkay, waa arkay aniga Messi markuu geeska qaadanayay. War aniga banooni waxbaa iga bilaaban," buu yiri Trump. "Anigu habeenka Ingiriiska," yiri, "Messi waa fahmay," yiri, "markuu geeska tagay, hal maruu geeska tagay dadkeena waa dili," yiri. Macnaha waxay tahay nin aad loo ilaalinayo, yiri, haddana aan la joojin karin, buri Trump waa khiilna maalin la ya. Marka waxa weeyaan ninkii shal isdhahayay Messi marka Maraykana u jilcan isdhahayo, waa kaas World Cupkii odayga ka wacdareeyay. Iminku wuxuu marayaa 921 gool. Dad iyagu Maraykan waxay bilaabeen marka haddana inay garoomada soo buuxiyaano. Yaa u baahan Alan iyo wax la sheegtay Maraykanka kan sheegaane Alan iyo xusuxuuna duusho iyo yiraahdaan jaadu iyo yiraahdaan. No, caadi bini aadan caadiya kugu alanoobayaba. Ya 921 gool plus 418 caan waayihiisa. Ronaldo inkastoo ugu yaraan 23 24 gool uu jiro 1000 gool waayihiisa, Messina 921 gool oo soo maraa. 1000-ka gool waa lagu kala horeyn doonaa mooyaane, qudhiisu Messi 1000-kaas gool waa gaari ila Messi waayadan dambe baahi buu isku bedelee. Marka intaas waa intaa arrimaha koobka adduunka iyo FIFA. Haddaan wax yar kuga yara gaabsano, waxa weeyaan Luis Figo oo Portugal legend weyna ayaa si kul u weeraray Infantino saca ugu dambeeyay, wuxuuna sheegay inuu yahay hogaamiye danihiisa gaarka ka hormariyay kubadda cagta. Figo wuxuu dalbaday Infantino, madaxweynaha FIFA weeyaan, inuu si degdeg ah xilka isaga dago, isagoo aaminsan inuusan mar dambe ku habboonayn shaqada FIFA. Ila ninkan waa ninkii lagu eedeeyey inuu la yimaaday qorshe asaga 30 milyan sanadkii ku helayo, yacni uu xataa saamiga koob adduunka inuu kaga iibiyo qolyo ka baxsan kubadda ganacsadayaal ah. Wuxuu ninkaas is casilo.
Walow Infantino uu sheegay inuusan iscasilin, wuxuu yidhi isma casilayo, wuxuuna sheegay inuu sii ahaanayo madaxweynaha FIFA inkastoo cadaadis xooggan uu jiro. FIFA waxay siisay taageer rasmi ah kadib shir degdeg oo ka dhacay Morocco, iyadoo qiratay FIFA iyo isaguba inay khalaad dhacayn. Weliba Infantino wuxuu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo ee midda. Dhinaca kale, laakiin wuxuu yidhi isma casilayay. Xataa ninkan waxaa lagu eedeeyaa dhiiqooyin badan, xataa Super League oo hadda kahor Real Madrid iyo kooxaha dhan ay wateen wuu ku lug lahaa baa leeyahay ninka kan. Ninkan marka Baronigan inuu mar kastaba wax ka macaasho oo uu yacni FIFA markaa fiiriso waa kubadda cagta kuwa isku haya, waaba kuwa kala siis, yacni kubadda cagta burburiyaa isagu loo arkaya. Wati hadda World Cupkii qolay kale ka iibin rabay xuquuqaadkooda, taasoo mustaqbalka laga baqay World Cupka inay dad gooniya ay go'aamiyaan xataa cidda koobka ku guuleysanaysa iyo ciyaaraha sida loo ciyaarayo. Ninka xataa waxaa lagu eedeysay saacad ugu dambeeyay Infantino Ingiriiska ku daba dhigtay Everward. Messi baryahan waxay kaga mashquuleen Infantino, maalid Messi daba dhigteen ee waxay taagneen oh goodka khiyaano loo ahaa ay yiraahdeen, maxaa yeelay iyagoo garaacay. Weligaa warbaahin Ingiriiska ku daba dhigato waa ku dhamaatay. Hadda Infantino baryahan ku nasanayaan, Messi waa laga mashquulay. Marmar kusoo tuurtaan waxay yiraahdaan kawaanley ay yiraahdaan kuwii dagaalamay yiraahdaan Argentina. Marka dukumentiyo cusub ayaa yimaada hadda lagu eedeynaya Infantino xataa oo muujinaya inuu si qarsoodi xataa uga qayb qaatay barnaamijkii kooxuhu wateen ee European Super League la dhahay ee Champions League lagu buusayay. Waana sababta UEFA iyo FIFA isku neceb yihiin. Waa xataa qorshahaas waa inuu ku jiro baa la sheegay, inkastoo si cad ah ugu soo horjeestay baa la leeyahay 2021-kii. Qorshahaas ayaa la sheegay inuu xitaa uu watay magaca FIFA Super League. FIFA xataa waxaa la siin lahaa awood saamiye gaara kooxuhu Madrid iyo Barcelona aa la heshiiyey, adiga xataa qeybaa lagaa siin lahaa bahashan barnaamijkan inta markii dambe kooxuhu ay ku kaceen. Marka alcamuum ninkaa marka waxaa leeyahay nin la casili doono wuu u muuqanayaayo. War asxaabtahay, cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.